Waa la isu imaan karaa iyadoo laga hadlayo Nabadda.
Ma la shiri karo, abti. No, ma la shiri karo.
Nabadda.
May, Xamar qofka yimid ma ku shiri.
Madaxweynaha oran doona, raalli ah.
Caqabadaa tahay adiga, caqabad.
Raalli ah, madaxweynaha oran doona, raalli ah. Waxaan marka damaanad qaadaynaa annagu dadku odayaashoodii ballanqaadyadoodii madaxweyne maanta wuxuu ka fuli. Aad baa mahadsan.
Tan guulwadanimo lama oran karo, maxaa lagu tilmaami karaa? Bal aragtidiina qeybta hoose igula wadaaga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siciid Deni safarkiisii Mudug isagoon caasimadii Gaalkacyo gudaha u gelin ayuu fashilmay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War soo dhowaada, waa 3da Julaay 2025. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa foolxumadii maantay ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan inta u dhaxaysa Xarfo iyo Bacaadweyn. Waa dhagax dhiggii ugu sawirta ahaa ee Siciid Deni uu doonayay in uu bulshada reer Mudug ee kacdoonka wada uu ku dejiyo, sida oo kalena ay fure u noqoto gelistiisa Gaalkacyo, maadaama Gaalkacyo aan la geli karin oo Siciid Deni cidina aysan rabin. Waa in waddo uu ku furta Gaalkacyo uu helo, dhagax dhig been ah uu sameeyo. Balse intii dhagax dhigga lagu jiray ceeb iyo anfariir baa dhacday. Mid ka mid ah ismadii gobolka Mudug, Amiir Maxamuud Yuusuf, halkaanaan xaalmarin ka siinaynaa, halkaanaan ka raaligelinaynaa, oo khudbadii wata ayaa haweenay guulwado u ah Deni oo xildhibaanad ah oo la rabay Mudug bay ka soo jeedaay inay Mudug matasho ayaa cay iyo jaa'ifo waxa ay kala dul dhacday amiirkii. Amiirkii runtii foolxumaa dhacday, madaxweynihiina gadaal u taagaya, iyadiina halkaanay sidii dalqankii ka soo booday, dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaq ka tiri. Amiirkiina wuxuu yidhi: "Iga aamus, aniga madaxweynaha hadalka ay oran doonee." Iyadii baa la celcelin layahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Dee tan guulwadayn lama oran karo. Bal waxaad bal ku tilmaama. War codkaasna waa idiin shidi doonaa. Muddo dheer baan idinkala hadlayay, baan ka hadlaynay halkan. Puntland uma baahna samata bixin siyaasadeed keliya ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, darajada ay maanta Puntland joogto ma ahan mid keliya in la samata bixiyo siyaasadeeda ah. Puntland maanta waxay u baahan tahay samata bixin siyaasadeed iyo mid anshax. Wasiiro, ra-iisul wasaareyaal waxa la ku sheegaya maqlayseen. Haddana waa xildhibaanadii oo isimadii caqabad iyo nacalad iyo waarid cay ku tilmaamaya wey. Wax ay isdhaamaan ma leh. Xildhibaanadii uu Deni boobay oo suuqa ka xushay, 66 xildhibaan ee baarlamaanka Puntland kulli isagaa soo xushay. Waa dad uu magdiyey oo dhiigooda inta saa u fiiriyey uu yidhi reer kasta wuxuu ka qaatay kii ugu liitay. Afxumada iyo cayda wasiirada iyo xildhibaanadiisi isagu waa isku wada mid. Xildhibaana shacabka ka imaaday ama isimadu soo xuleen waxaa ugu dambeeyey 2019 xildhibaan Cawil Daad, ninkii reer Mudugga ahaa ee Deni ka cayrsaday baarlamaanka, ninkaasaa ugu dambeeyey. Ninkiina waa iyadii xilka laga qaaday. Ninkii maanta jawaab buu ka bixiyay arrintii. War soo dhawaada, ceeb baa dhacday. Ilaahu rabbiyo hana ceebay. Ilaahu adaa Deni sharkiisa reer Mudug ka qabtay. Runtii Ilaahay baa sharka uu wado naga badbaadiyey. Foolxumadii uu la garguuranayay isagoon Gaalkacyo soo gaarin baa Ilaahay ku qarxiyey. Islaan isimku aan dhehe amiirku waa isimadii kacdoonka Mudug qeybta lixaad la ka qaatay. Durbadiina iska horimaad daba dhacayba, iyadoona Gaalkacyo la gelin baa la iskhilaafay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War muuqaalkan lagala dhacay, war ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Ilaahu hana ceebayn, Ilaahu hana ceebayn. Dad baa waxay leeyihiin wasiir Caydiid kaliya xun. War xildhibaan dhaashna waa la mid, oo islaantan hadda Muna la leeyahay waa la mid. Kulli waa isku. War wixii uu suuqa ka xushay 17, 66 xildhibaan ma annagaa xulanay? Reer Puntlandow, 2014 xildhibaanadii doorashada annagaa soo xulnay, sax. Kuwii 2019 coday annagaa xulnay, laakiinse kuwii haddeer 2024 ma annagaa xulnay? Deni isagaa suuqa ka xushay, kulli isagaa xushay. Aniga Mudug baan ka imaaday. Islaam Bashiir wuxuu sheegay inuuna hal isin xulin, hal xildhibaan inuu xulin. Kulli isagaa suuqa sida ari dibaaxa ka xushay. Kuwa Dhulbahanta iyadoo isimadii kitaab marayaan buu boobay oo isagu xushay kulli. Marka dowladdii anshaxumo iyo foolxumo. War ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Bal muuqaalkaan idiin daaro. Xildhibaanad Munadiyaana waxay tahay iyo waa idinla wadaagi doonaa. Amiir Maxamuudna waa garanaysaan dee, waa amiirkii guud ee beelweynta reer Khalaf weeye.
Waa mid ka mid ah isimada dhaqanka beelaha Cumar Maxamuud weeye. Bal ceebta dhacday ila dhegeysta, ilaah baa idinku dhashay.
Waa shirkan, waa la isu imaan karaa iyadoo laga hadlayo Nabadda.
Ma la shiri karo, abti. No, ma la shiri karo.
Nabadda.
May, Xamar qof ka yimid ma ku shiri.
Madaxweynaha ay oran doona, raalli ah.
Caqabadaa tahay adiga, caqabad.
Raalli ah. Madaxweynaha ay oran doona, raalli ah. Waxaan marka damaanad qaadaynaa annagu, dadku waa shirkan, waa la isu imaan karaa iyadoo laga hadlayo Nabadda.
Ma la shiri karo, abti. No, ma la shiri karo.
Nabadda.
May, Xamar qof ka yimid ma ku shiri.
Madaxweynaha ay oran doona, raalli ah.
Caqabadaa tahay adiga, caqabad.
Raalli ah. Madaxweynaha ay oran doona, raalli ah. Waxaan marka damaanad qaadaynaa annagu dadku.
Runtii waa ayaan darre weeye, waa nasiib xumo weeye. Xataa heerka anshaxa waxay muujinaysaa, war xataa xildhibaanadu madaxweynaha ma ixtiraamayaan miyaa? Waxaa muuqata in madaxweynuhu la og yahay caydiga jaa'ifada. Arrintanna waa la soo diyaariyey. Qofkii aan ogeynna haddaan u sheegayaa, waa la soo diyaariyey, waxayna ka mid tahay siyaasadda la rabay in reer Mudug lagu kala furfuro. Beelaha reer Khalaf iyo reer Biciidyahan buu rabaa Dani inuu iska hor keeno. Wuxuu doonayaa inuu xanxanteeyo boogo hore oo dadkan ka dawoobay. Fiirsada, waa laga shaqeeyey arrintan, madaxtooyadaa ka shaqaysay. Amiirku kacdoonka Mudug buu hormuud u ahaa. Markuu hadlo islaantan naqnaqleh ee dawacada ah baa la yidhi qayli oo ku bacaacdheh, wacwac ku dheh baa la yidhi. Way ku tiri meeshuu taagan yahay. Waa wax laysla ogaa weeye. Amiirku markuu hadalka qaato bumbadaas rid baa la yidhi. Waxayna waa fursad bay u tahay inuu ummadda iska hor keeno. Wax kale miyuu ku shaqaystaaba oo dhaqamadiisa miyaanan aqoon? Jifiyaha iyo reeraha isugu diro ama isaga hor keeno xisaab male. Laakiinse Ilaahay waa qarxiyey. Muna Diyaano waa gabar reer Biciidyahana, gabar Cali Ibraahima weye. Amiirkuna waa nin Cumar Maxamuud reer Khalafa weye. Abti buu u yahay, abti bay xataa leedahay, xataa abtigeeday ka xishoon weyday. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warran, abtigeeday xataa xishmayn la'dahay. Ha in la soo tuuray oo la soo gamay waa dareemaysaa. Ninkii madaxweynahana meeshuu taagan yahay. War ninkii xataa su-aasha inta baarlamaanka la weydiiyey ka cararay miyaan dhaqan xumadan aqoon oo shalay sidii loo kaytu u caraysnaa? Mudug in la kala furfuro go-aan ku gaaray, wax kalena ma qabanayo. Meesha bambada uu tuurayna bambadaasna isaga ka shaqeeyay, sidaas loo ogaado. Beesha Cali Ibraahim miyay matalaysaa islaantan? Ma matasho, ay ma matasho beesha Cali Ibraahim. Maanta mee iyadaa la rabay inay u doodo? Garsoor bay beesha Cali Ibraahim u badan tahay. Garsoorna maanta wada biyo booli bay noqotay, guryihiina biyaha ka buuxa, waana laga cararay. Xaafadda Cadalay ee beesha reer Biciidyaan degan tahay guryihii waa laga cararay, banaanka looga baxa. May u doodo hadday reer Biciidyaan tahay? Ilaa xildhibaan reer Puntland hadday ma matasho ay, laakiinse fidnada Dani qool ayay hormuud u tahay. Ha iyadoo iska dhigaysa inay reer Biciidyaan matasho ayaa waxaa la rabaa in ummadda gobolka Mudug la iska horkeeno la rabaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Munadiyaana abtigeeda xishmay weyday, xushmadna meelna kama soo gasho. Anu ma aqaana magaceeda, waxaan ka arkay miidiyaha, laakiinse islaantaas waa kooxaha xagjirka ah ee ugu liita ee moodaya Dani in la iska dhaadhiciyo u qaba darajada wey. Waxay intaas rabtaa in xildhibaan federaalka laga dhigo. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ka waran xildhibaannimada shaqada ay haysa waxay u qabtaan niiko iyo in Dani loo niikiyo. Waxay doonaysaa in xildhibaan federaalka laga dhigo. Ilaan Timacadda iyo Bidhaan iyo ninka Xaange xildhibaano Puntland wasiiradii Dani bay ahaayeen. Waxay is leedahay xildhibaanadii Puntland iyo wasiirada Dani ee xulan doona Dani ha kaa dhigtay isla intaasi u maraysaa. Dhaashanana wuxuu ummadda u caaya maalin kasta oo weliba gobolkiisa u caya waa in federaal laga dhiga wey. Wuxuu yidhi wuxuuna baday, wuxuuna baday baa ka weyn buu yidhi. Ha wuxuuna baray, wuxuuna baday baa ka weyn. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaasaa dadka matalaya. Waxaas dowladda aynu rabno inaynu dhaliilno ama mucaarad waa dowladda daandaankaa weye. War tan ma la mucaaradi karaa? Anigu halkaasaan ka joojinaya, bataatanba waa joojinaya. Mucaaradnimo dambe iguma ogdin, mucaaradnimo dambe iyo wax toosin dambe iguma ogdin. Simbal halkaasaan uga haray. Inaa lilaahi. Ma hadda in adeer maxaa la mucaaradaa? Dowlad waxaa la mucaaradaa diyaarsan oo dhisan oo isdifaaci karta. Dowlad daandaan ah oo iyadiiba noocaas ah, Ilahay baa idinku dharshay, dowlad noocaas ah ma in la dhisay u baahan tahay mise in la mucaarado? Waxay u baahan tahay in la dhiso. Mucaaradnimada wax dhisitaanka ah xataa uma baahna. Iska daa mucaaradnimo wax duminaysa. Tan intaysan gacantiisa ka burburin waa inaan ka badbaado. Intaasoo inaan samayno. Mucaaradnimo ma jirto maanta, in laga badbaadiyo wey. Mucaaradnimada aan ka hadlayo ee aan joojinayno waa tii wax dhisaysay. Tan daandaanka ah War aqalkan intuusan dumin waa inaynu badbaadino wey, aqalkan aynu dhisno. Simple waa intaas wey. Horta ceebtaasaa dhacday, foolxumadaasaa dhacday, ilaahbadan ku dhaarshay ka warrama, waa ism wey. Ha aad iyo aad mar horaan waxaan idinla wadaagay Puntland halku dhigeennu hadda. Puntland uma baahna samata bixin siyaasadeed oo keliya, waxay u baahan tahay samata bixin dhaqan iyo anshax. Ha dadka noocaasa marka ummad ay matalayaan ma guulaysanayaan? Reerka curadkiisu noocaas yahay ma guulaysanayaan? Reer Puntland curadkeedu waa Dani. Dani reer Puntland buu matalayaa. Reer Puntland guul ma gaarayaan? Aad bay u dhimatay, hoos iyo dhex iyo korba dowladdii waa dhimatay. Xildhibaanadii hoose, wasiiradii, xildhibaanadii waa caytamayaan, oo wasiiradii waa caytamayaan, oo madaxweynihii dulqaad ma leh, oo waa cararaya, oo waa caytamaya. War ninku waxaaba lagu leeyahay wadaad iyo ictisaamba waaye, ictisaamnimada ma noocaanay ahayd? Xataa xisbigii uu ka tirsanaabuu ceeb la dhex istaagay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saddex iska ilaali. Meesha maanta wixii ka dhacay saddexdaanaan ku turjumay, waana saddexda la iska ilaaliyo: gun kibirtay, gob carootay iyo golo ceebeed. Intaba meesha ka dhacday. Saddexda la iska ilaalinaya saddexduba meeshay ka dhaceen maanta. Golo ceebeed way ahayd. Nin goba waa laga caraysiiyey oo amiirka ah. Gunna waa ku kibirtay, waa ujeedaan guntii kibirtay, guntaan kibirtay. Anugu qabiil lama jeedo, laakiin systemka xukuumadda ay meesha maraya oo mindanay ilaa ay xildhibaanna waa noocaas wey, waa guntaa kibirtay wey. Ha waa waxaan weligood mansab iyo mansab aan helin weeye, ha oo aan weligood xil qaban weeye. Ha marka hadday guni kugu kibirto noocaasay kugu dhigaysaa. Foolxumada aragteen bay Puntland gelinaysaa. Saacid ay ilaa weligeed waxaan ma arkin raama rasuulillah, waxaan arag wey moogtahay, waxay rabtay ku dhaqmaysaa. Ninkii amiirka waaya isagiiba na iga aamus buu yiri, madaxweynaha ii jawaabaya. Golo ceebeedna meeshu waa ahayd. Hadda wixii meesha ka dhacay u jeedeen, golo ceebeed bay ahayd. Ninka noocaasa marka reer Mudug ma xallin karaa? Reer Mudug kacdoonkooda ma xallin karaa? Reer Mudug maxaa la gudboon? Waa caddaynayaa. Horta ujeedooyinka u tegay baa idinla wadaagi doonaa meesha u tegay. Ujeedooyinka ninkan meesha u tegay suuraafka ah waa inuu horta reer Mudug laba laba isku qabadsiiyo. Haddana waa uu sii bilaabay reer Bicdiyaan reer Khalaf madaxa isku gelinaya hadda. Laakiinse waxaan leeyahay reer Bicdiyaan reer Khalaf dad tolo ehla weeye, waxba la isku madaxa la iskuma gelin karo. Islaan xumo oo suuqa taagan oo suuqa laga xushina ma matasha reer Bicdiyaan, anaa caddaynaya, ma mateli karta ay kumana hadli karta afkooda. Amiir, adiguna xaal qaado oo xurmo qaado. Weliba beesha reer Bicdiyaan waxaan halkan uga baaqayaa inay gafka iyo foolxumada haweeneyda ay kula kacday ay xaal ka siiyaan amiirka. Amiirka waa in la xaal mariyo. Islaantan mataqaanaa najaasada ayoo dhaqan xumada noocaas samaynaysa waa in laga xaal mariyo amiirka. Ha waa in xaal marin la siiyo wey. Dawacadan ku qaylisay amiirka waa in xaal marin laga siiyo. Intaasaan leeyahay. Wuxuu u socdaa inuu reer Mudug isku diro laba labo. Reer hebelow idinku wax ma haysataan, reer hebel baa wixiini dhacay, reer hebelow idinkaa ii dhow, idinkaan idin xil baan idin magacaabay, taliyaan idinka dhigaya, maya wasiir qaata, xildhibaan baa idinka dhigaya. Reer kasta wuxuu rabaa inuu dhegta wax ugu sheego, laba laba la isku qabadsiiyo, kuwaan kalena dhegta wax ugu sheego. Waxaan wixii ahayn laba laba saa la isku qabadsiiyo, waana dhaqamada ku shaqaysto, waana wuxuu kusii jiri kara wey. Reer Mudugow, gacmaha isqabsada, waa idinkaga sii digayaa khatarta uu ninkaas la hig leeyahay iyo bambada uu wataan ogahay, iska ilaaliya. Adaa reerkaaga soo xalli ku dheh, jifida uu isagu ka soo jeedo Cismaan Maxamuud oo Maxamuud Yuusuf ka yahay ha xalliyo. Ha Qardho waxa ka taagan ha xalliyo, annaga taayada annaga xallisanayne tiisa ha xallisto. Iska ilaaliya, yaan laydin dhakrin, yaan qiyaal laydin jirin, yaan laydin beenguurin. Laba labaa la isku ujeedada ugu weyn meesha u tegay waa intaas. Waa midda labaad, reer Mudug Caasho Gelle way hadashay xalay. Dowladda waxay uga digtay in shirarka socda ay yihiin shirar aaya ka tashi oo horumar ah, dowladduna ay uga digaysay inay shirarkaas soo farageliso. Shirarkii inuu rabaa inuu joojiyo. Siyaasiyiinta reer Mudugga ahayd iyo waxgarad iyo cuqaal iyo kulli ganacsato waxay rabeen inay danaha Mudug ka hadlaan oo ayraboorka la dhiso, wadada Garacad iyo Goldogob la dhiso, wadada Xarfiya Gaalkacyo la dhiso. Lacag bay haystaan, wan bixi aan wadaagsan dhisne, dhismihii dekada Garacad waad ogeydeen. Annagaa hantida iyada haysana, billionaires naga soo jeedo gobolkan, cidna uma baahnin. Dowlad iyaduba injineeradeedii le waxbaan ka bixin weyne oo gaajootay uma baahnin. Annagoo annagaa wax qabsanayna. Ninkaa naga eed la aado hana soo dhaafo. Wuxuu u socda waa shirarkaas in la hor istaago. Lacagaa la isku qoraya, jaaliyadaha kulli reer Mudug way tashanayaan, jaaliyadooda u talinaya, lacag baan isku qoraynaa, waana la baxaynaa.
Wuxuu rabaa inuu kala dhantaalo ama ugu yaraan uu noqdo waxa kuwa talada wax ka goynaya. Wuxuu meesha usoo fariistay in akoomadaas lacagta kusoo dhacaysa isagu ku shubta, uu ku shubto, hadhowna uu magac ku raadsado. Akoomadiisana waa naqana, saddex akoon buu leeyahay. Weliba akoonka Kongo lacag malaayiin dollara ugu jirta. Ma rabo inuu wax ku darsado, wuxuu rabaa inuu noqdo shaydaankii xabadda bariiskaa reerka ku darsaday. Intaasna waa u socda, labadaas ujeedo u socday ninkan cayr. Hadduu xal raadinayo oo ay run ka tahay waxa uu sheegayo, halkaas ha dhigo 200 milyan oo dollar ama 100 milyan ha dhigo, wax kale kama rabno. 100 milyan halkaas ha dhigo, waan la shaqaynanay. Ma wada soo ma aha shaydaankii xabadda haruurkaa ku darsaday reerku raba inuu noqdo, soo ma aha? Iska soo ceyriye, wallaahi billahi iska soo ceyriye wallaahi. Saa inaadeer dowladda aad sugaysid waa dowladda Munadiyaana xildhibaanka kuu tahay oo ku matalaysa Mudug, waa dowladda Dhaashana xildhibaanka kuu yahay, waa dowladda wasiir Caydid wasiirka ka yahay, waa dowladda Dani madaxweynaha ka yahay. Ma taasaa rajo ka sugaysaa? Ilaah baa idinku dhaashay, taas ma raja ka sugaysaa? Tan noocaas ma raja adigu ka qabtaa? Waryaa, ninkan iska soo ceyrsha, bad absolutely ceyrsha, soo ceyriye, wallaahi billaah. Waa xaqiiqada rasmiga haddaad rabta, ninkan soo ceyrsha. Aysanayn halkaa ku shuba lacag 50 milyana, ma khayruu ka liitaa? Khayrraba subaxii garoonka Cawaale la dhisayay lacag baanu kala harnay oo Caasho Gelliy guddigeeda kala harnay. Eedoy Caasho Gelliy, kulli guddiga horumarinta kulli waxaan idin ka codsanay ninkan lacagta halkaa ha dhigo, ha shuba lacagta. Absolutely wax wada hadalla oo la wada gelaya ma lahan. Akoonka ay uga buuxda lacagta waa naqanaa, canshuurteennu uu ku aruursaday. Saddex akoon buu leeyahay, weliba akoonka Kongo lacagta ugu badan ku jirta oo ganacsiyadiisa Saambiyay Kongo ku hormarsanaya. Weliba reer Mudug uu yiri Saambiyaan ka cayrinayaaye, ninka intaasoo godobood idiin qaba yuusan idin dhiiqayn babanayn dhex dhiginay. Ninka lacagta kala hara hadduu run sheegayo, ma diiday soo maha? Iska soo cayrisha, annagaa isku filanay. Hadalku waa intaas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo doodayda u soo gabagabaynayaa, runtii ceebtaasaa taagan, foolxumadaasaa taagan. Shalay baa wasiirka qorsheynta hadlay, wuxuu yidhi hal mashruuca oo aan fulin karna ma jiro maanta Puntland, hal mashruuca oo aanu fulin karno haba yaraatee ma jiro. Wuxuu ku leeyahay injineeradii wax fulin lahaa lacag la'aan darteeday nooga carareen. Maamulada dowladda federaalku ay taageerto say mashaariic uga helaan oo wadooyin u dhisaan bay naga aadeen, qaybtii kalena Xamar bay naga aaday. Puntland haddaan nahay wax mashruuca ma hayno ku leeyahay, macnaha ay wax mataqaanaaye bajad ah uma hayno. Marka ninka injineerada lacag siin waaye oo mushaarkooda ku filnaa waayey, ma wado 24 milyan ugu yaraan ay ku baxayso dhisi karaa? Waa maya, waa maya. Haddii uu nin raga yahay oo maanta dadkiisa kasbanaya, waa awoodaa oo hantidii reer Puntland dhan jawaabkuu ka buuxsaday, jawaabkaasay uga buuxdaa, wuu awooda, laakiinse uma soo jeedo. Ninkan olala doorashaa ku furan, ma ninkana kuni waxaad ka sugaysaan inuu horumarin ku bixiyo isagoo Xamar u muuqato? Waa maya. Ninkan point one ma rabo inay ku laabato, laakiinse wuxuu rabaa inuu point one soo helo. Point one inay ka baxdo ma rabo, point one laakiinse inay soo gasho waa rabaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Wuxuu meesha u hortaagan yahay waa ognahay. Mashaariicda federaalka intii gacantiisa kusoo dhacday jeebka ku shubtay, wax yara marka laga reeba ma ahani. Wuxuu mashruuca hadda u hortaagan yahay Gaalkacyo oo dowladda federaalku bixinaysana waa wiilkayga iyo qoyskayga hala siiyo, haddii kale ma ansaxmayaan. Intaas weeye. Dowladda federaalkana cunaqabataysa been bay waa la isaga daba tegay. 100 mashruuca hadda ka soconaya Puntland oo dowladda federaalku bixisay kulli jeebkiisay kusoo dhaceen. Mashruuca marka hadduusan jeebkayga ku dhacin oo wiilkaygu fulinayn, waxba kama hirgelayaan weye. Waa cadkaana ku cunay ama ku ciideeyey, waa intaas weye. Wuxuu u digaya dableeyana waa intaas. Mana raba inuu hal wadan dhiso. Lacaguhu mashaariicda aidka ah ama grantiska dowladda federaalku ay siisay Puntland jawaabkiisay ku dhaceen, canshuurtiina jawaabkiisay ku dhaceen. Waa sanduuqii labada af lahaa weeye. Ma doonayo marka, ha ma doonayo, umana jeedo. Marka xaqiiqa ma rabtaan, run ma rabtaan? Reer Puntland yayna iswererin. Mucaaradnimo maanta inooma ekee, badbaadin anshaxeed iyo badbaadin masiirkii Puntland baa inoo eg. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa, waa taasaa Puntland. Ma maqli jirta ninkaa kaba ka tulanaysa kabihiisaa la egaa? Puntland waa taasaa caawi, Soomaaliyey waa taasaa. Hana lagala raalli ahaado. Ceeb kasta iyo dhiiqo kasta iyo fanfaniin kasta idin soo gaarta maamulada dariskaa sida Khaatumo iyo dowladda federaalka iyo Soomaaliba, naga raalli ahaada. Waxa noocaasaa na matalaya aan isim xushmaynayn, siyaasi xushmaynayn. Qofkii hadla la leeyahay Xamar baa lacag laga soo siiyey. Okay, Xamar baa lacag laga soo siiyey, soo maaha? Ninka Xamar hadda jooga yaa 70 milyan oo reer Puntland lahaayeen kursiga ku saaray? Qalbadoo dhan baa taagan. Ha meel bay kaga dhegtay iyaga siyaasadoodii, Xamar bay kaga indhabeeshay.
Mana oga 70 milyan oo reer Puntland in Dani inta la garguurtay ninka ay leeyihiin dad buu lacag siiya uu isagu kusoo saaray, oo hankiisa oo dhan uu ahaa inuu Farmaajo meesha ka saaro, ciddii timaatana la shaqaynayo. Ma oge, meel bay qalbadiiba meel kaga dhigtay. Marka Soomaaliya naga raalli ahaada. Puntland hooyada federaalkay ahayd, Soomaaliya boos muhiim ay ka joogtay, Soomaaliya liidarkeeda ka soo jeeda, Soomaaliya halgamayaasheedii baa ka soo jeeda. Laakiinse naga raalli ahaada, 7dan sano dibdhac weyn baa nagu yimid. Anshax ahaanna waan liidanaa, siyaasad ahaanna waxaan noqonay madhalays goodoon ah bay Puntland noqotay. Siyaasadeedii madhalays bay noqotay goodoon ah. Juxa iyo Caydiid iyo xildhibaanad Muno iyo ina Dhaashane iyo Dani, ina Dani baa na matalaya. Ilaah baa idinku dhaarshay, dadkaasaynu dooranay. Waa Puntlandtii halgamayaashii haldoorku ka soo bixi jireen. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ceeb baa meesha ka dhacay. Aad baa idin salaamay.